Kulantii waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwada ugu xiisaha badan ee laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filimada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosatay, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahan kale asnaan laabixiis way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeenan. Waxaase ku bilaabi doonaa directorka filimka Pathaan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu soo jeediyey inuu director uu ka noqdo filimka taxanaha ee Krrish 4, kaasuu hogaamiye ka yahay jilaaga Hrithik Roshan. Siddharth Anand ayaa xirfadiisa markaan waxay tahay mid uu kasoo bilaabo inuu director ka noqdo filimada arrimaha romcomka loo yaqaano ee jaceylka iyo shactara iskugu jiro, filimada sida Salaam Namaste ee 2005-tii la daawaday, Tararam Bam kaas oo la daawaday 2007-dii, iyo sidoo kale Anjana Anjani oo la daawaday 2010-kii. Hasaatee xidigan markaan wuxuu usoo badishtay inuu director ka noqdo filimada actionka, laga soo bilaabo filimka Bang Bang kaas oo la daawaday 2004-tii, kaasoo hogaamiye ka yahay Hrithik Roshan. Sidoo kale actarka ayaa waxay ka wada shaqeeyeen film kale War ee 2009-kii la daawaday, waxaana sidoo kalena kaas kala soo muuqday xidiga Tiger Shroff. Markan ayaa wuxuu la yimaaday filimka ugu weynaa ee Hindiya ee Pathaan, kaasoo directorka, waxaana hogaamiye ka filimkaas xidiga Shah Rukh Khan, isagoo noqday film all time blockbuster. Markan ayaa Siddharth Anand wuxuu yahay mid xirfadiisa directornimo ee markaana suuqyo badan u furman, isagoo filmo badan ay u diyaarsan yihiin oo director ka noqon doono. Haddii markan wararkan laga qoray directorkan ay run yihiina, waxaa la sheegay in directorkan uu director ka noqon doono filimka Krrish 4, kaas oo taxana ah. Sida ay qoraysa Bollywood Hungama, waxaa la sheegaya in filimkan uu yahay film super hero ku saabsan, taas u baahan director kaas oo filimkaas miisaan culus u yeeli karaa, sidoo kalena ka dhigi karaa filim muuqaaladiisa ay dhameystiran yihiin. Waxaana la sheegay in sidoo kale filimkan keliya oo kasoo baxsan karo inuu director lagu dhigo Siddharth Anand, taasoo Hrithik Roshan kole hore ay laba film ay kasoo wada shaqeeyeen. Waxaana intaasi lagu daray in markaan labadooda mashquul ka yihiin dhamaystirka filimka Fighter, kaasoo Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ay hogaamiye ka yihiin, waana film ku saabsan arrimaha actionka hawada iyo madadaalo dhameystiran. Waxaana lagu wada filimka in la daawado maalinta Republicanka ee 2024-ta ee dalka Hindi loogu dabaaldegayo. Waxaanu sii xigi doonaa Tiger vs Pathaan, kaas oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yihiin. Waxaana laga filanaya in filimkaas la daawado 2025-ta. Waxaana sidoo kale Siddharth Anand wararka la xaqiijiyay waxay sheegayaan in sidoo kale loosoo bandhigay film oo director ka yahay isaga, kaasoo hogaamiye ka noqon doona xidig reer koonfur ee Prabhas. Krrish 4 ayaa wuxuu yahay taxanaha afraad kaas oo Hrithik Roshan oo hogaamiye ka yahay, waxaana qaybta koowaad filimkaas oo ah Koi Mil Gaya, waxaana la daawaday 2003-dii. Waxaa sii xigtay inay kala soo muuqatay Preity Zinta. Waxaana sidoo kale qaybtiisa labaad ee filimkaasi Krrish la daawaday 2006-dii, halka sidoo kale filimka qaybtiisa ugu dambeysana la daawaday 2013-dii, taasoo Priyanka Chopra iyo Kangana Ranaut filimkaasi ay kala soo muuqdeen iyo xidiga kale ee Vivek Oberoi. Markaan ayaa waxaa la sheegay in qaybta afraad Hrithik Roshan uusan director ka noqon doonin. Sila midan waxaa la sheegay in qaybta afraad loo raadin doono director filimka ku cusub. Qaarkood waxaa la sheegay warar qaar in lagu soo dari doono director reer Hollywood. Hasaate markaan waxaa u cadcad xidigaas directorka ee Siddharth Anand. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Ayan Mukerji. Waxaa la sheegay in filimka War 2, kaasoo hogaamiye ka Hrithik Roshan iyo Soka Junior NTR, lacag ahaan uu ku qaadan doono 32 karoor. Kadib markii lagu dhawaaqay inuu iskaga baxay xiriirka kala dhexeeya Dharma Production, Ayan Mukerji ayaa wararka waxay sheegeen xiddigan loo soo bandhigay inuu director ka noqdo filimka Yash Raj iska leedahay ee War 2, kuwaasoo hogaamiye ka yihiin Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Waxaana Aditya Chopra oo arkay Brahmastra, wuxuuna ogaaday in directorkan uu yahay director mustaqbal ku leh, sidoo kale arrimaha actionka diiradda saari kara. Wuxuuna sidoo kale usoo jeediyay inuu director oo ka noqdo filimkan arrimaha jaajuusnimada ku saabsan ee War 2. Waxaana Ayaan uu yahay mid farsamadiisa ee sareyso sida la sheegay, taasoo Ayaan uu yahay mid lacag waaliha ku qaadan doono inuu director ka noqdo filimka War 2. Waxaana sheegay in lacag u dhiganta 32 karoor la sii doono si uu director kaga noqdo filimka War 2, taas oo u dhiganta 562,884 ee doolarka Mareykanka. Markaan ayaa xidigan waxaa la sheegay inuu yahay mid u diyaarsan filimkaas. War 2 ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado dhammaadka 2024-ta ilaa bilaawga 2025-ta, taas oo noqon doonto taxanaha shanaad ee ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj ee sameyso, kadib filimada Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War, Pathaan, Tiger 3. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid uu Tiger 3 markii la daawado kadib shaqadiisa ay bilaaban doonto.
Waxaana sidoo kale sii xigi doona filim kale ee Tiger vs Pathaan, kaasoo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidigan kale Salman Khan hogaamiye lagu dhigi doono. Haddii wararka ay run noqdaan in Ayan Mukerji oo directorka filimka War 2 ku qaato 32 karoor, ayaa waxay ka dhignaan doontaa inuu noqdo directorka ugu lacagta badan ee shabakada Yash Raj Films kadib Siddharth Anand. Dhinaca kalena daawada, waxaan isla eegi doonaa actorka Posani Krishna Murali ayaa waxaa lala cararay isbitaalka kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Maalmahan dambe ayaa waxaa cudur coronavirus oo kusoo badanaya qeybaha Hindiya, waxaana qoraaga actorka Posani Krishna Murali la sheegay in laga helay COVID-19, waxaana sidoo kalena uu noqday mid isbitaalka la dhigay. Waagan uu duubis ka waday qeybta Buun uu soo laabtay Hyderabad shalay toole, waxaana sidoo kale sheegay in laga helay calaamadaha COVID-19 isagoo laga qaaday RT-PCR test, taas oo la xaqiijiyay in uu laga helay cudurka coronavirus, taas oo isbitaalka AIG Hospital ee Hyderabad ku yaal. Waxaana ay noqonaysaa markii saddexaad ee actarkan halyeega ee laga helay cudurka COVID-19, taas oo xaaladiis markaan ay tahay mid degan. Waxaana la sheegay in xaaladiis markaan ay tahay mid fiican, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay ee kusoo badanaya qeybaha Hindiya cudurka coronavirus dadka laga helayo. Ugu dambeyn ayaa daawa, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka Bholaa ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagaha hufan oo la imaaday jimcadiisii saddexaad. Bholaa ayaa wuxuu la imaaday 1.50 karoor jimcadiisii saddexaad, taasoo doolar ahaan u dhiganta 26,385 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale u suurtagelisay in jimcadii saddexaad lacaga fiican oo la yimaado inay fasaxyada ay ka jireen, fasaxyadaas uu ahay Ambedkar Jayanti. Waxaana sidoo kale lacagaha hufan ee jimcada saddexaad la yimaada yihiin lacaga iska fiican, taas oo sidoo kale filimkan lacagihiisa guud markaan ay ka dhigaysaa 71 karoor, taas oo dhiganta 1,248,900 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu sameeyey hoos u dhac 50% marka lala barbardhigo jimcadiisii ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale filimkan oo yahay mid maalmaha ka dhiman ilaa sideedda ilaa iidda laga gaaraya lacagihiisa ee oo la imaan karo ay gaari karaan 2 ilaa 3 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 52,770 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kalena intaas kadibna tiyaatarada uu la wareegi karo filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimka marka loo fiiriyo dhacdooyinka, wuxuu yahay filmo ka fiican sida Vikram Vedha iyo Jugjugg Jeeyo, kuwaasoo lacagooda 79 ilaa iyo 78 karoor la yimaadeen. Filimkan laga yaabo inuu lacagahaas ka koreeyo. Haddaba sida guud aan isla eegi doona filimka isbuuciisa kood waxaa la yimaada 52.97 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxaa la yimaada 16.40 karoor. Jimcadiisii saddexaadna filimka waxaa la yimaada 1.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 26,385 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 70.87 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,248,900 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn ayaa daawad, waxaan sii raacsan doonaa filimka Shaakuntalam, kaas oo maalintiisa koowaad tiyaatarada lacagaha ka keena dal dibadda marka laisku daro. Shaakuntalam, kaas hogaamiye ka tahay Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Dev Mohan, ayaa si hoose ku furmay maalintiisa koowaad dal dibadda marka laisku daro. Lacagihiisana waxa uu la imaaday lacag mareysa 5 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 87,950 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay filim lacago hoose ka furma. Waxaana filimkan qeybaha af Hindiga lagu turjumna wuxuu ka keenay 40 lakh, halka sidoo kale filimkan uu yahay filim iska fiicnaa. Qaybta markaan fiirina ee Teleguguna, filimkan wuxuu la imaaday 2.25 karoor, halka sidoo kale qeybaha caalamkan oo ka keenay 1.60 karoor, taas oo sidoo kale qeybaha Mareykankana filimkan uu yahay mid oo ka keenay 45 lakh. Marka la isku daro lacagihiisa filimkan sida guud waxay maraya 4.80 karoor ilaa iyo 5 karoor, taas oo filimkan uu yahay filim lacagihiisa ay iska fiican yihiin. Samantha Ruth Prabhu Shaakuntalam marka laga soo tago, waxaa u diyaarsan filimada Khushi, kaasoo kala soo muuqan doonto Vijay Deverakonda, halka Citadel ay kala soo muuqan doonto Varun Dhawan. Inta aanu kusoo koobina warbixinada muuqaaladeena maanta aan ku qada dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxa ay waa la wadaagi karteen daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmaha isoo kale barta kale iska xogaa. Haddaad warbixinada ka shaleega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsan muuqaalada daawatankankiisa xigana. Fi amaanillah.